Salaan kadib, Garbadadar mar waxaan uga mahadnaqayaa soo dhoweynta aan kala harka lahayn ee kalgacalka iyo niyad samaanta iyo walaaltinimadu ka muuqatay nagu soo dhaweyseen. Anigii wafdigo waanu idinka mahadnaqaynaa, mahad ballaaran oo ka shala waanu idinka mahadnaqaynaa. Wafdiga markaan idin baro maanta aanu ku wad socono waxa weeye wasiirkii khaarajiga Professor Yaasiin, waxaa socda wasiirkii caafimaadka, wasiirkii gaashaandhiga, wasiir ku-xigeenkii arrimaha gudaha iyo saddexdii taliya ciidan, ciidanka qaranka Sareeye Guud Nuux iyo ciidanka booliiska Sareeye Guuto Saqadhi iyo ciidankii badda Sareeye Guuto Xiirane iyo saraakiishoodii ciidamadii o dhan baa socda. Dhammaan waxaanu idinka mahadnaqaynaa sida diiran ee noo soo dhaweyseen ee kalgacalka ka muuqda. Markaan taa dhaafo, mar labaadna waxaan ka mahadnaqayaa haddii beri halkan aan idinku soo maray 3 sano ka horreysay oo aan idinka codsaday walaalayaal ii codeeya oo warqad yar igu rida, waxbay taraysaaye, inaad warqaddii kala hadla-aan ku rideen oo Garbadadar 100% Kulmiye soo baxdayna waan idinka mahadnaqayaa. Dee waxaan marayaa mar haddaan doorashadii dadka ka yar iyo ka weyn iyo mid walba helay, labada suldaana deegaanka inaan leeya war dee malahaan idinka cod badan, Suldaan Abshir iyo Suldaan Cismaan Ismaaciil Ducaale, haddaan labada suldaan war dee anaa idinkaga cod badan meesha halkaa waxbaa moog tahay. Markaan shaqada ka taga haddaan halkan kusoo yar noqda ila yaabinaye, codka intaa lagina way yaallaa. Idinkuna taa waa igula xisaabtamaysaanoo maanta haddaad bacajoojisaan oo tidhahdaan waran waa adigina yidhi waxaasaan qabanaya waxa ma haynee, iyana waa u taaganahay, waan ka jawaabaya. Marka hore qodobka doorashooyinku wuu dhib badan yahay, innaga oo layna ictiraafsanayn, innaga oon hanti buuran lahayn qaran ahaan, innaga oo ka soo doognay colaado siyaasadeed oo tii dowladihii Siyaad Barre iyo esanamiyadii iyo reerihii waxa la isku dhacay, inagoo weli aada uga bogsan oo dadku kala didsan yahay ayaynu dimuqraadiyad qaadanay. Dimuqraadiyaddana waa laynoo keenay, innagu teena geedkuba dimuqraadi ba ahayd oo innaga Soomaalida markaynu tashanayno habluhun baynu dembi ka gallo aynu ka xidhnay talada raggu wuxuu odhanayaa isagoo socda hal dhaawado shirkii oonu ogeyn ayuu odhanayaa, odhanaya war waan ina u daaya. Markaa habluhun baynu dembi ka gallay, shirkiinoo dimuqraadi bu haya dhaqankeenu oo qof waliba codkiisa u ridanayay. Habluhuna way ka adkaayeenoo oday kasta oo taliyo lugtay ku toosin jireen oo talada taa dhabay odhan jireen laftooda oo si dadban bay u haysteen. Markaa dimuqraadiyaddii waxay inoo keentay faa'iido way keentay oo taladii waynu isku horwareejinoo ninba mar qabtay oo deegaanba mar qabtay oo waynu soo aaminaynaa. Laakiin dhibaato kaleo inoo keenay oo ah markaynu wax dooranayno waxay inooga dhacdaa si qabaliya, dabeetana xitaa reerkii qurahaa ayaa ku kala fogaaday. Taasi waa dhibaato muddo inala jiitami doonto inuu baahan nahay inaynu ka korno oo weliba da'yarta iyo dadka aqoonta leh ay ka koraan oo ay uga wareegaan yaa waxay noo qaban karaa iyo codku inuu yahay dee salaan oo kale, laba qof ay salaameen ee aan lagu culoobin haddii la isla garabseeno. Marka dimuqraadiyaddu xanaf badan bay inoo keentay. Sanad iyo dheeraad, 2 sano dhow waxaynu ku jirnay inaynu bogsiino xanaftii ka timid doorashada. Maalintii aniga la dhaarinaya, maalintii ka horreysay shirkii jaraa'id ereyga u horreeyaan ku odhan waxaan idinku idhi oo dadkuna iminka igu qabsadaan, waa adigii berigiiba noo sheegay, kii igu xanaaqaaba wuxuu idhaa waxba kaa sugi maayo, waa adigii yidhi fartayda eed baad odhan doontaa mid walba ii soo hordhiga. Waa dhab, waan ka badheeranayaa, waayo caaqilka reerku maanta odayga caaqil reerka ah markay labada reer walaali isku dhacaan ama hooyada mudakarka ahi labada carruur markay islaayaan, iyada oo rabsano kii kala canaanan ee maqnaa waalidkii maqnaa keeday canaantaa dhirbaxda. Hadday ka kala canaanato oo hooyadii maqan tahay ama aan waalidkii joogin, dee waa xumaano, dagaal waxa colaad baa dhacaysa. Dhaqanka wanaagsan baa ah inaad horta dadkaaga qabato adiga inta ku raacsan, dabeetana inta kaa maqan aad keento. Walaalayaal, dowladnimada waxay ku dhisantaa marka cod la qaado, saddex xisbi baynu nahay, xisbi baa guulaysta, laba xisbi baa qada.
Labada xisbi waxay matalayaan ugu yaraan shicibkii dee in ku dhow kala badh. Kii waagi dhaweytaal ayaa ugu badnaa, 55% ayuu Kulmiya helay, inta kale ma gaadho 55. Maxaa maqan? 45% ayaa Somaliland maqan. 45-kii doorto laba 300 ku dhawaada oo Garbadadar dhammaantii ka mid tihiin, maalintaa way jibaysnaayeen oo nin waliba wuxuu sawirtay maadaama ninka u codeeyey, xisbiga u codeeyey soo baxay, inay wixii dowladda iyo wixii dalka wixii la doonayaba isaga uu helayo, horta uu dhibaatadii ka baxayo. Anna waxaan arkayay inay Somaliland ku dhismayso oo ay ku wada soconayso oo ay nabad ku helayso. Horta reer Kulmiya la idhaha fadhiya idinkoo guusha helay, guusha waa la. Dabeetana aynu dadkii maqnaa ee cadhaysnaa ee walaaladiina soo qabano si aanay inoogu dhicin colaad. Dad colaadtabna meel ma gaadho. Waxaan mar labaadii ka mahadnaqaya shacbiga Garbadadar iyo Awdal iyo Salalba, dhalinyaro, culimo, suldaano, nin kastoo da'ah, inaad dhammaantiin hawshaa ila gasheen oo cuqaasha iyo salaadiinta iyo wixii tegi karaya iyo sheekh, dhammaan dadka degan gobollada galbeedka, siiba Salal iyo Awdal, inay lugeeyeen oy tageen oo ay tageen halkii dhibaatadu ka jirtay oo ay halkii odayaashooda joogeen oo saraakiishooda ku dhimatay iyagoo erga ah oo odayaasheeda kusoo bokoodeen ood hawshaa ila gasheenna waa idinka mahadnaqaya. Guula waynu ku joognaa oo Somaliland baa ku dhisantay. Khasaaro ma aha waxaynu gaadhnay maanta Somaliland oo galbeed iyo bari meel walba nabada oo soo dhawaatay oo waxaad qabsanaysa. 2 sano taas ay naga qaadatay, haddana doorasha inagu soo socota oo inoo qol qaadanayna. Waxaan doonayaa inaan ka dardaaro doorashada inaanay cadaawad inagu beerin xataa gudaheeda. Reer Garbadadar hadday isku coladsadaan doorashada ama wax yar oo ay laba qolob kala noqdaan, dee la kala saari kari maayo. Waana nasiib daro. Bal ninka ay odhanaya Abreen iyo reer Cigaal baa la kala saaraya ood kala garanaysaa, isoo sheega, aniga ma kala sooci kara anugu. Markaa walaalayaal, waxaanu doonaynaa ugu horeysa oo waarnimada horumar iyo shaqo iyo caafimaad iyo waxbarasho. Waxaan heli karayaa markay dadku is-ogolaadaan ee inanka Garbadadar ku dhashay uu tegi karo Buuhoodle, uu tegi karo Laascaanood, uu ka shaqayn karo isagoon cabsanayn ama aan ku gaajoonayn oo cid marti soorta aan garanayn aynu sida noola soo noqon. Taasi waa qodobka nabadda iyo doorashada aynu uga soconno. Ta horumarka gobolku wuxuu qabsaday waa ku ammaanayna. Cusbitaalka halkan aynu taagannahay dadweynuhu dhisay, dhismihiisan ahaa, dowladduna qeybteeda ka qaadatay, waa talo wanaagsan oo lagu dayan karo. 60-kii, 59-kii markii Ingiriisku tegayey oo loo dardaar warinayay Somaliland, laba dal oo Afrikaan ah ayuu Ingiriisku markay yidhahdeen xorriyadda nasiib, midna mu warwareegin, wuxuu hore iga qaatay. Labadaba wuxuu yihi waxba kama qaadatay oo nooc ma laha macdan iyo waxba toona ay dhaafay oo qolo labadaba reer guraaga islaayee, mid inaga ahay, midna waa dalka la yidhaha Botswanaland. Maanta berigaa waxaa la odhan jiray Botswanaland. Climate isku mid baynu nahay, weliba iyaga naga desert badan, dhaqankana waaba Soomaali, loobay raacaan, way isku dilaan, waa qabaa'il, waa cuqaal. Waxaad moodaa haddaad akhriya kitaabkooda waa laba isku mid aynu. Markii inagu haddaba aynu naga tagayay, waxaa la yidhi iskayan waxu qabsanaa, naga taga, naga guur. Dadkii ugu horreeyey iskaa waxu qabsanaa bilaabay, Awdal bay ka bilaabatay. Maantana haddaa iskaa waxu qabsanaa ku dhisteen, qaar kaloo badan inaa ku dhistaan waa la sugayaa. Dowladduna taageeradeeda la daba joogeysaa. Fariintaan idin dirayaa maxay tahay, rag iyo dumar reer Awdal? Waxaan doonayaa in laga helo goboladan dadka aqoonta leh, dhalinyarada. Waxaynu ku faanaa galbeedka haddaynu nahay annagu, waxaan nahay gobolladii tacliinta, gobolladii cagaaraa, gobolladii nabadda. Intaasoo faana waa lanoo daayay iminka. Aqoon iyo cagaaran iyo nabad waa saddexdii u wanaagsanaa: doog, aqoon iyo nabad. Dee ha la arko oo dadku ay naga arka saddexdii. Aqoonteeni ha gaadho gobolladii oo dadkii waxa u kordhiso, nabaddii haynaga muuqato oo dhexdeena iyaynaan waxaan sagaarka birsan isku qabsanin, cagaarka haynaga muuqdo oo waxaynu soo saarray aynu gudbino.
Khudaarta laga cuno gobollada dhexe ee Gaalkacyo iyo Garowe waxa ugu badanta laga soo qaaday Harow. Tii halkana waa in la helaa dee. Ila wada waxa xiisi Harowa qura inuu socda maaha. Somaliland o dhan Harowa ka xoog weynaaday, toga Harowa ka xoog weynaaday oo gudbiya. Inta kale waxay magaalooyinka cunaan bay war wadaan. Marka xooggiina waa laynooga baahan yahay. Haddii laa dowladdu maxay qabatay toddobada ee saddexdaa sane, maxay qabateen? Ammaanadii aad ii dhiibteen iyo kalsoonidii aad tidhaahdeen waanu ku dooranana hogaami. Kow, waxaan ku mitiday nabadda. Laba, waxaan ku mitiday inay bulshada midoodo. Saddex, waxaan ku mitiday dowladdu inay si cadaalada hadda wax u qaybsadaan. Laba qodob baanu ka bilowna wax qaybsiga. Dowladdu hadday 7000 soo saaraan jaamacaduhu, oo maasha Allah carruurtu way badanaysaa, dowladdu waxay qaadi kartaa ugu badnaan 1000 qof, waayo dhaqaaleyna waan wada naqaanaa intuu yahay. Dabeete kunkii qof inay u sinaadaan waxaanu soo marnay shaqada qaranka, ka Burco jooga, ka Laascaanood jooga, ka Ceerigaabo jooga, ka Saylac jooga, ka Garbadar jooga. Laba, waxaanu idhi imtixaanada loo galayo dowladuhu deeqayna si ana imtixaanaha loo galo. Waa ogtihiin gobolka Awdal labadii magaalo isbidayay sanadkii dhaweyta kooraskii dibadda loogu baxay waxba way ka waayeen. Boorame iyo Dila labadii ugu tacliinta ugu horreeyay ahay, labadiibana intiina kalaa ka badiseen gobollada. Miyaana miyaana taa ahayn oo idaa ka badan idinku markaa imtixaankii gasheen Garbadada? Inankii yaraaye xoolaha raa beerta qodaya ama xoolaha raacaya habeenkiina dadaalayay ayaa ka badiyay kii magaalada internetka ku jeeday. Saddex, dowladdu waxay tartaa, waxay bixisaa, waxay mashaariicday qabanayso in si siman loogu tartamo. Qandaraaskaa la bixiyey, laba qoloona filan baaba u badsaday, Awdal baa u badsatay kuwii Hargeysa laga bixinayay, ina Cali Xamidkaasaa u badsaday. Markaasaa kuwa la Saylici baa ka dambeeya ku celiya balwaaye eega, haddana isagaa qaata. Cadaalad bay noqotay. Kuwa kalena Burciya baa u badsaday iyo qolooyinkii wadanay ahaa iyo qolooyinkii ninkii isdhigta aday qolo badan oo isdhigato ood moodayay inay iyagu qalin ku qaadan waa qaadan waaye, oo reer Hargeysa u badnaan kuwii qaadan waaye. Iminka dib soo yeeryamaan qalab samee, dib soo hagaaji, isqaadqaad. Marka waxaanu dadaalay nabad iyo midnimo iyo wixii lahaayeen si cadaalad loo qaybiyo. Dadka waxaanu ka doonaynaa, dowladdu dadka ma wada shaqaalaysiin karto. Dhalinyarada dhibta waa idinla qabnaa, tahriibka iyo niyad jabka iyo inanka shaqeeye jaamacad soo baxay gurigii fadhiya adar waanu la qaybsanayna, laakiin tamarteenna caqli kale waa inanu keenna. Inankii markuu wax barto, bal hadda eega, waxaa la odhanayaa guriga wuxuu u baahan yahay masquul 2-3 mitir in la qodo. Saddex nin oo 20 jir ah oo jaamacadii secondary ka soo baxaa guriga jooga, kuli hala doonaa la odhanaya. Dee inanka hadduu jaamacadda gala gacmihii miyaa loo diiday inuu qaado baashi madaraqi? Miyaa la waayay? Miyaa la qaadi kari waayay? Qayrkii barkad buu qodayaa, mise jaamacad baan galiya secondary oo ciidda ma qodi kara miyaa caqligeedu? Haddii dhagax loo baahdo oo idhaa odayga aabba aqalkii baan dhisaya wastaad yahay, inankii inuu dhagaxii la qaada miyaa la waayay? Mise shaarka haddii la cayar ragnimada way baahdo xoogga la qaadi maayo? Inankaynu weydiinayna. Ciiddii baa soo gelaysa, waxaa la odhanayaa gurigii hooya waanu soo hagaajinaa rajeemi. Xataa sariiraha inamadu lama qaadaan, hablahaas ayaa qaadqaaday gogasha. Aqalkiina waxaa la odhanaya nin rijeeyaha loo doono. War dee shaqada wax badan bay ku jirtaa. Wuu yar yahay inaan jaamacad ka baxay oo guriga laydhka u xidhay, laydhka maxaa ugu yar? Wuu yar yahay nin beertii wax ka taraya oo jaamacad galay. Habluhu marka jaamacad galaan wayna yar dhamaana, welihooda la shaqeeya. Haddaynu shaqada gacanta si kasta u bilowno, dee waa hor inoo taala. Laakiin dowladdu dadkeena dhashay iyo jaamacadaha iyo iskuullada badanino waxaynu qaadan karnaa inagoo ceelshaada soo saara, waxaynu qaadan karnaa inagoo ogolaanaynu kambaniyaal dhulka ka shaqeeya keena. Labadaa haddaynu isla ogolaano, aynaan goor dhow ree hebel iyo ree hebel iyo buurtii ree hebel iyo waa beertii ree hebel aynaan odhanayn, waa ka baxaynaa taa. Laakiin beertii ree hebel, buurtii ree hebel, awoodey baa deganaa ma soconayso. Jabuuti eeg, intay naga yar tahay eeg, qurumihii adduunka o dhan baa isugu yimid. Ninkii doonaba dhul ka hela. Soomaali kasta, Kismaayo kaga yimid, ka Hargeysa ka yimid, ka Boorama ka tegey, ka tegay Saylac, hadduu wax ka qabanayo uu dhan dhul Jabuuti isi aroortaa la siinaya intuu doono. Suldaanna ka hadli maayo, caaqilna ka hadli maayo, ciidana isku dili mayso, waayo horumar baa la rabaa. Laakiin haddaynu ballan qaadno aroorta in la keeno kambaniyaal halkan ama macdan ka qoda ama gala badda, 5 cisho qaadan mayso. Nabad baan idinka rabaa, iyana la isku qabsanay oo war reebel reebel baa yimid. Waa ta koowaad ee inoogu horeysa oo inaga maqan. Waxaan kusoo koobaya, aad iyo aad baa umahadsantihiin, waan idinku dheereeyey. Jabuuti waxaan idinka sidaa walaaltinimo, isdhexgal iyo inay waxnala qabtaan inta ay dhaqaale nagu dhaamaan.
Somaliland waddo caalamku u dhiso oo baananka adduunka inaga soo gaadha waddo quraa lana siiya ilaa hadda. Tayna waxaanu u garanay inay Lowyacado ka soo baxdo oy Boorama tagto. Xagga kale oo dhan baa loo dooni doonaa. Asharowtee qolayla kaftanta waxay dhahaan maxaa xaggan iyo loo mari waxa ku dhinta baasha hadday galbeed soo martay horta galbeedkaa soo dhamayso basanu berigana geyn doonaa iyo waa gare waa mayne ha soo marto markay Boorama taadina Hargeysana u jiidi doonaa haddii Alla idhaahdo iyo meelihii kale. Marka waxa kale oo ay samayn doonaan oo ay wax ka qabanayaan warshad keeni doonaan Toqoshi madaxdeeda sahankii way qaadeen. Waxaa kaloo ku heshiinay iyaguma karaane in ay u qaylo diraan Baanka Afrika ka ugu dhow ah oo aynu la kaashanno in Saylac loo dhiso deked kalluunka ah horta iyo kalluunka wixii laga qaban karo si shaqaale loo abuuro. Saddexdaa reer Jabuuti waanu la codsanay, waynala baryo tegayaan wax iyagu hayaan mooyaane Baanka Afrika iyo Baanka adduunkaba wada jir in meeshaa labadaa meelood wax laga qabtaan soo qaadnay, waana nala dadaalayaan. Inagana waa sariir laga rabaa.